Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacday. Inkastoo Arsenal ay dhumisay laba dhibcood, haddana kooxda runtii Brentford waxay soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigtay. Brentford waxaan la soconaa 5 sano ka hor in kooxdan ay kusoo biirtay Premier League, hase yeeshee uma eko koox 5 sano ka hor Premier League soo gashay. Waxaana la soconaa tababarahoodii in uu soo aaday dhankan iyo Tottenham, Thomas Frank, hase yeeshee laga raacdiyey, kooxdina oy la wareegay tababare oo ahay waxa loo yaqaana set pieceska ama gacanta kubadda lagu tuuro ama kubadaha oo qaladka dhaco oo xariiqin 18-ka lagu tuuro, sida cayaartooyda loo tababara ayuu ahay Keith. Hase yeeshee kooxdii waxaa u malaysaa tababarihii horeba inuu ka farsamo badaya kana fiican yahay, kooxdiina inuu waxweyn uu kusoo kordhiyey. Kooxdii oo 90-ka daqiiq u eg koox aan daalayn, aanan istaagayn. Inkastoo Arsenal qaybtii hore aysan wax goola aysan ku gemin goolhayaha, haddana waxaa u malaysaa cayaar aada iskugu dhadhow, laakiin cayaartii waxay aad iyo aad u kululaatay qaybtii dambe markii laysku soo naqday, khaasatan Arsenal markuu goolka u dhaliyey Madueke ayaa waxaa u malaysaa Arsenal inay ku fikirtay inay gadaal u sikato, goolkeedana ay difaacato. Kadibna waxaa la wareegay cayaartii kooxdii Brentford ayaa la wareegay, inkastay guusha labada dhinac u dhici kartay, oo waxaan la soconaa Martinelli inuu fursad keligiisa oo helay, hase yeeshee goolayaha Brentford Kalaha uu ka celiyey oo gacanta uga celiyay kubaddaasoo shantii daqiiqo lagu daray dhammaadka eed. Dhanka kalena waxaan la soconnaa Igor Thiago oo ah dhaliyaha labaad ee Premier League uu gool dhalinta badan, asna inuu fursad helay, hase yeeshee Mascherano ayaa kubaddaas ka badbaadiyey. Arsenalna waxaa u malaysaa culeys xoog in la saaray. Marka sidee kuula muuqataa haddii Brentford oo Premier League 5 sano ka hor timid ay saan ula cayaartay, ayna muquunisay, hal laba dhibacna ay ka reebtay, 1-1 ay ku kala tageen, kooxaha kale oo Tottenham oo kale, Chelsea oo kale, Brighton oo kale oo u dhiman ay la dheelayaan, maxay dareemi karaan sidii Brighton oo kale inay u cayaaraan, ay dhibcana ka reebtaan? Marka Arsenal waxaan qabaa inuu culeys xoog la u saaraya. Inkastoo Gyökeres la cayaarsiiyey oo 90-kii daqiiqa dhamaystay, haddana ma qabo inuu yahay dhaliyo weyn, oo waxaan isleeyahay waa dhaliyo iska dhexdhexaada oo iska caadi ah, dhaliyo koox horyaal qaadaysa ama koox rabta horyaal inay qaado dhaliyo ay soo gadato maaha. Inkastoo runtii kubado badan aana loo keenin oo Eze markii uu dheelayo waxaa u malaysaa Eze inuu kubadda dhinaca kale uusan u gudbinayn, oo inta badan uu la joogo Zubimendi iyo cayaaryahanka kale Declan Rice, iyo inuu dhadhawaay ay ahayd kubadda inuu ku dhowaado cayaaryahanada hore jooga, Trossard iyo Madueke oo geesaha jooga, kuwaasoo laftigooda aynu u suurtagelayn inay wax maraan, oo inta badan Arsenal inay dheelaysay kubadda dhedheer. Taasna Brentford waaba waxa ay ku cayaarto ayay la cayaarayaan. Runtiina Brentford waxaan qabaa inay cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigtay, inkastoo qaybtii dambe Odegaard la keenay, Bukayo Saka la keenay, hase yeeshee waxweyn laftigooda maysan soo korin, oo goolkii laga dhaliyey oo barbardhaca lagu keenay oo Bata ka dhaliyay, Louis Bata goolka uu ka dhaliyay, waato Odegaard oo ku dhaawacma goolkaas, hase yeeshee dib ayuu ugu soo noqday cayaarta, saameyn weynna mausan lahayn, oo inta badan kubadda weerar ayay ku socotay. Arsenalna aad iyo aad ayay isu difaacaysay, oo runtii xataa kubadihii set pieceska loo yaqiino, koonooyinka gacanta lagu soo tuuray oo Arsenal laga cabsan jiray, inay ayaga ayba cabsanayeen, ayba ka baqayeen gool in looga dhaliyo, wixii ayaga ay caan ku ahayn. Oo waxaan la soconaa Arsenal 17 gool inay ku dhaliyaan kubadahaas loo yaqaano set pieceska, laakiin caawa tababarihii dhanaaba meesha joogay, suurtagalna uma ahayn inay meeshaas ay goolal uga dhaliyaan. Si kastaba hatee Arsenal waxaan qabaa, ma u malaynaya in oo ay soo wajihi doonto cabsi guud, laakiin kooxihii kale ee ka hor imaan doona ayaa waxay ku fikri doonaan haddiiba Brighton, Brentford ay san u qalqalisay, kooxihii kale oo Chelsea oo kale, Tottenham inkastay manager ayna qabin, laakiin kulley manager ku meel gaara ayaa imaan doona ama mid buuxa ayaa imaan doono. Usbuuc nasashaa ayay haystaan. Waxaa loo malaya De Zerbi inuu yimaado ayaa loo malaya, ama tababare ku meel gaara inay keenaan ayaa dhici kara. Si kastaba hatee cayaarta ugu soo horeyso Tottenham ayay soo aadi doonaan, Chelsea way imaan doontaa, Brightonna way aadi doonaan. Marka saddexdaas koox waxaan qabaa saddexdaba inay ka tayo badan yihiin kooxda Brighton, inkastoo Tottenham cayaartooy badan ay ka dhaawacayeen. Brentfordna runtii kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa, oo runtii koox la sahlo kara ma aha sida uu tababaraha u dhisa, khaasatan cayaaryahanka nambarka 9aad uga dheela ee Brazilianka Igor Thiago, kaasoo gooldhalinta waxaana qabaa inuu ninka labaad uu yahay. Hase yeeshee sanadka dambe waxaan fili doonaa in kooxaha waaweyn ay soo dalba doonaan, inkastoo fursad aada u fiican uu iska qalday, laba fursad.
Oo helay, midna kor iska marsiiyey, midna Christian Mosquera uu ka bixiyey kubadda oo ka qalday. Inkastaba haatee labada koox cayaarta intay socotay bedele ayay keeneen, khaasatan Brentford oo Damsgaard iyo waxay keeneen Hendersonkii Liverpool. Labadan waxaan qabaa inay wax weyn kusoo kordhiyeen. Damsgaardna runtii waa ciyaaryahan dhexda ka dheelo, aad iyo aad u farsamo badan. Sababta ma aqaano oo qaybta hore 11-ka u dheelsii waaye, laakiin qaybtii dambe Damsgaard runtii cayaar aad iyo aad u fiican ayuu soo bandhigay. Ouattara laftigiisa oo dhinac ka dheelaya aad iyo aad u fiicnay, difaac iyo weerarka ayuu ka qayb qaadanayay. Timbana runtii wuxuu siiyey cayaar aad iyo aad u adag ayuu tusay. Run ahaantii difaacooda naftigooda aya iyo aad iyo aad u fiicnaan. Goolhayaha oo Liverpool ka yimid, Kaalaha, runtii asigana waxaan qabaa gool aad u fiican inuu ka badbaadiyey cayaaryahankan Martinelli. Martinellina waxaan qabaa kubadda markuu Timber siiyey, hadduu isla markuu gami lahay, waxaan qabaa inuu dhalin lahay, laakiin celinta uu celiyey ayaa ka hadlaysay sheekadoo dhan, sababtoo celinta markuu celiyey wax yaray ka sakatay, Kaalahana waa ku yimid, kadibna gacanta uga celiyey. Laakiin waxaan qabaa markii la siiyey isla markii hadduu raacsii lahay in meeshaas uu gool ay ku dhali lahayn, Arsenalna ay guul ay la tegi lahayd. Hase yeeshee Martinelli runtii ma aha number 9aad oo buuxa ma aha, waa nin geesaha ka dheelo. Haddii fursadda u dhalatana waa dhalata, hadday dhala weysana asiga shaqadiisu waxay ahayd kubada inuu soo dhigo. Runtii asiga ayaaba loo dhigaba. Isku duuduub, Arsenal maysan sameyn fursadihii ay abuuri jirtay oo Odegaard iyo ay abuuri jireen Bukayo Saka, laakiin waxaa u malaysaa in qaybtii dambe, khaasatan 10 goolka markay dhaliyeen kadib, in laba laga awood badnaay oo aad iyo aad loo hayay oo culeys xoog lagu hayay, ay goolkooda barbardhacooda Arsenal aad aad u difaacanayaan. Marka hadda horyaalka 4 dhibic ayay Arsenal ayay horeysaa. Cityna waxaan qabaa in meeshaas niyadeeda ay kasoo noqon doonto. Cayaarta ugu horeysana Newcastle ay gurigooda kula cayaari doonto, meesha Arsenal ay soo aadi doonto Tottenham. Haddii Tottenham ay ka badiso Arsenal ama barbardhac la geliyo, Cityna ay Sabdida badiso, waxaan qabaa horyaalka inuu gacantooda ka bixi doono kooxda Arsenal. Arsenal waxaan la soconaa muddo dheer inay soo hogaaminaysay horyaalka, gacanteedana uu ku jiray, laakiin hadda waxaa u malaysaa inuu gacantooda oo kasii baxayo. Labadii sano ugu dambeysana inay kaalinta labaad ay ku dhamaysanayeen. Sanadkanna wuxuu ahay sanadkii ay qaadi lahaayeen. Runtiina cayaaryahana aada u fiican oo isku dheelitiran ayay haystaan, laakiin waxaa u malaysaa inaysan weerarka aysan 100% aysan weerar aysan qaadayn, nambarkooda sagaalaadna kubada badan aysan gaarsiinayn, oo inta badan ay ka fikiraan inay horta difaac xirtaan, kadibna goolka oo iska imaanaya, sidii goolkii oo kubaddii lagu soo riday Hincapié oo kusoo riday oo goolka madaxa ku dhaliyey cayaaryahankan Madueke. Marka saas keliya ma socoto, waa in kubada la abuuraa si kubada loo dhaliy. Qaybtii horena kubad ayba shuudeen ay gool ku aadiyeen ama ay ku sigeen Brentford ay cabsi ku geliyeen ma jirin. Marka kooxihii kalena indhaha ayay ku hayaan. Marka siday kuula muuqataa cayaarta ay soo bandhigtay Brentford oo 5 sano ka hor Premier League ka timid? Maxaa ka sugi karnaa kooxihii hore u joogi jiray sidii Tottenham, Brighton iyo kooxdan Chelsea oo ayadana la cayaari doonto, iyo City ay gurigooda ugu imaan doonaan? Intaysan u imaanna waxaan u malay doonaa koobka FA Cupka inay Carling Cupka inay wada cayaari doonaan, taasna inay tahay cayaar tijaabi ah. Hadday weli isdaba socdaan ay istijaabi doonaan awoodda labada koox inay istijaabi doonaan. Marka guud ahaan Arsenal oo laba dhibic laga reebo oo afar horeyso, siday xaaladda kuula muuqato? Weli horyaalka gacantooda ma ku jiraa mase waxaa leedahay gacantooda waa ka baxay? Ani waxaan isleeyahay weli ayaga gacantooda ayuu ku jiraa, laakiin haddii Tottenham ay ka adkaato, Cityna ay kasoo badiso Newcastle, waxaan isleeyahay horyaalkii Premier League gacantooda ayuu ka baxay ayaan isleeyahay. Laakiin ilaa hadda Arsenal ayaa weli gacanta ku haysa ayaan isleeyahay. Cayaartooy ku filanna way haystaan, mana u malay doono qalqal inuu soo geli doono. Laakiin Brighton koox la yasi kara ma aha, 90-ka daqiiqo maysan istaagin. Taas ayaa waxay keentay in Arsenal ay 1-1-ka barbardhaca ayba ku faraxday inay keentay. Marka waxaan leeyahay Brentford waa u hambalyeynaya cayaarta ay soo bandhigtay. Labada kooxba cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigeen, oo 90-kii daqiiqo waxaa u malaysaa inay nooga dhigeen daqiiqada yar sida cayaarta ay xiise weyn u lahayd. Taasna wax lagu yaqaano waaye Premier League Ingiriiska, koox weyn iyo koox yar labadaba inaysan waxba kala qaadayn, oo inta badan physicalka iyo adkaysiga in inta badan lagu kala badiyo Premier League. Marka sidee adig kuula muuqataa guud ahaan? Bal fikradaada nala wadaag.